Ku soo dhowaada filimkeenii taxanaha ahaa, kaasoo ahaa gabaartii wiilkii ay jeclayd dembigu uu galay qiratay, kabacdina lagu xukumay muddo 5 sano ah. Isla shantaas sanana uu ku xukumay isla wiilkii ay dembigiisa qiratay. Fadlan haddaada qaybtii hore fiirsanin, isla muuqaalkan ayuu ku xigaa, soo fiirso si aad noola socotid. Sidoo kaleeto waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like noo saartid, sidoo kaleetana aad muuqaalka noo sii share garaysid, subscribe-na aad channelka noo saartid si ay dhiirigelin noogu noqoto. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Filimkeena qaybtiisa labaad ayaa waxay ka bilaabanaysaa gaarigoo shilka galaya, waxaana CCTV da ka fiirinaya Mayka. Mayka oo isku daya inuu dembigan si qoto dheer u baaro, maadaama ilaa haddeer dadku ay ku wareersan yihiin qofka dembigan galay. Balse markaan waxaa soo baxaya Donhog. Donhogna wuxuu isku dayaa inuu CC kaamirada muuqaalada duubta dhan uu daleedo, maadaama og yahay in baaritaan lagu hayo. Saa ujeediin, wuuna daleedayaa. Laakiinse Yunjang ayaa soo baxaysa. Yunjang markay soo baxdana waxay u imaanaysaa dadkii dembigan laga galay. Mar walbana waxay isku dayaysaa inay cafis gasho. Bal ka warran dembi aada gelin haddaa cafis ka dalbato, male iyo waxaas u keenaysa, waxayna dhehaysaa cafiya. Balse laakiin markaan hooyada ayaa waxay ku dhahaysaa, aniga waa ka xumahay, qofna ma caafin karo, ee waa iga raali ahaanaysaa. Meeka ayaa sheer sare ka fiirsanayo. Markaa ninkii dembiilaha Donhog lagu magacaabay wuxuu isku dayaa inuu gabar aad u qurux badan xiriir la sameeyo, gabartan ujeedin oo lagu magacaabo Siyon. Wuxuuna isku dayaa inuu gabartan haddana mar kale xiriir jacayl la sameeyo. Balse laakiin gabartan laftirkeeda ayaa waxoogaa ka murugoynaysa, waxayna isku dayaysaa inay ka tagto oo ay ka dhaqaaqdo. Soo jeedin way kasoo tegaysaa, balse laakiin wuu ka daba imaanayaa, wuxuuna u sheegaa inuu aad iyo aad u jecel yahay. Hadda waxaa meeshaan isugu imaanaya Mayka iyo sidoo kaleeta Don Hook, iyo sidoo kale waxaa isugu imaanaya qaar ka mid ah shaqaalaha maqaaxida ee gabarta Yujan ka shaqaynaysa. Sidoo kaleeta Yujan iyadana meesha imaanaysaa. Balse laakiin Mayka ayaa markan wuxuu shaatiga ka qabanayaa Don Hook, wuxuuna u sheegaya inuu isaga yahay dambiilaha saxda ah. Balse laakiin waxaa ka diidaya oo ka celinaysa Yujang. Waxaa maqli jira naf wax jecel nugula waxay dhexaysaana wax dembi uu leeyahay ma lahan. Markaan waxaa bannaanka soo aadayso Yujang, waa iyadoo aad u ilmeynaysa, waxayna leedahay, ka raali noqo ninkaas, anaa kaa raali gelinaya. Balse laakiin Mayka ayaa bannaanka ugu imaanaya, wuxuuna ku dhahaa Yujang, ninkan waa nin dembiilaha, aniga ayaana kaa hubo. Yujang dheg jalaq uma siinaysa, waxay soo aadaysaa maqaaxidii ka shaqaynaysay. Balse laakiin waxaa sheeta sare kala soconaya Mayka. Sidoo kale waxaa sheeta sare kala soconaya Dan Hang oo ah ninka dembiilaha. Dan Hangna wuxuu mar walba isku daya in gabartan shaqada laga buryo, balse laakiin Mayka ayaa aad uga adkaysanaya in gabartan marnaba shaqada laga burin doonin. Markaan waxaa kulmaya Dan Hang iyo Yujang, waxayna ka sheekaysanayaan wax walboo dhacay. Balse laakiin ninkan lagu magacaabo Dan Hangi mar walba wuxuu isku dayaa gabartan in meesha un laga buriyo. Balse laakiin ayada shaqadeeda ayay iska suganaysaa. Sa ujeedin, waxaa imaanaya managerka meesha, wuxuuna sheegaya in shaqada laga burinayo gabartan maadaama ay dembi aad u weyn gashay. Balse laakiin Mayka ayaa imaanaya. Mayka markuu imaanaya wuxuu dhahaa, gabartaas waa ina sida ugu fudud shaqada lagu soo celiyo, qof shaqada ka burin karan male. Waxaana goobta shaqada iskale Mayka. Mayka mar walbana wuxuu isku dayaya inuu sameeyo baaritaan aad u qoto dheer. Markaa Mayka wuxuu dhahaa gabarta waa in la soo celiyo, sidaas ayaana gabarta lagu soo celinaya, waxayna imaanaysaa goobteeda shaqada. Laakiin waxaa goobta isla markaaba soo gaaraya ninka lagu magacaabo Don Hangi. Don Hangi wuxuuna isku dayaa wax walbo recording oo meesha yaal inuu mar labaad daleedo, laakiin waxaa kusoo gaaraya isla meeshan uu ugu imaanaya Mayka, waxaana la dhahaa wax walbo waa daleeday, laakiin midaas waa ka taxadaray, waxaana haystaa memory wejigaaga dabtaana waxaan horkeeni doonaa dadka, maadaama tahay nin dembiile ah. Mayka ayaa bannaanka soo aadaya, gaarigii soo qaadanaya. Markuu bannaanka soo aadana wuxuu isku dayaya inuu la kulmo Yujang, una sheegay inuu ninkan nin dembiile yahay. Balse laakiin Yujang weli ninka way jeceshahay, kamana rumaysanayso. Waxay dhahaysaa ninkan wax dembi uu leeyahayna ma lahan. Inuu dembi leeyahay waa og tahay, balse laakiin waxay aaminsan tahay inuu dembigan ka gelin aadan inuu weli jecel yahay. Wuxuu dhahaa ninkan kuma jeclay, ka fogow. Waxay dhahaysaa ninkaas kama fogi, aad iyo aad u jeclahay. Markaan maqaaxideeda ayay soo aasaa Yujang, waxayna isku dayaysaa inay iska shaqaysato. Balse laakiin shaqaalaha ayaa ku orinayaan, waxayna dhahayaan naagtan waa naag dembiilaha ee shaqadaha laga buriyo. Shaqadeeda ayay iska wadanaysaa, laakiin waxaa isla goobtan ugu imaanayo ninkii lagu magacaabay Don Hang ee dembiilaha, waxaana sheeta sare ka fiirsanaya Mayka. Mayka wuxuu ku dhahaa ninkan hala kulmin, balse laakiin way la kulmaysaa oo wayna u tegaysaa. Markay la kulantay ee bannaanka u tagtana waxay ka wada sheekaysanaan ama iskala hadli doonaan waxyaalihii dhacay. Balse laakiin wuxuu u bedelan doonaa wejiga, wuxuuna la hadli doonaa si aad u kulal. Balse laakiin Yujang markan waxay isku dayaysaa inay fahamto, waxayna arkaysaa ninkan inuu yahay ninaan weji lahayn, wax danan una ka lahayn. Aad ayay uga xumaanaysaa, wayna ka niijabaysaa. Wuu ku qaylinaa, wuxuu dhahaa maqaxdan waa inaad ka tagtaa, mana joogi kartid haddaa aniga jecesha, waa inaad maqaxdan ka tagtaa. Way ka niijabaysaa, waana ilmeynaysaa. Marka Yujang way ka dhaqaaqaysaa, waxay leedahay wejigaaga dhabta hadda ayaan bartay ee macasalaama, waa ka tegaa. Saa ujeedin way ka tegaysaa. Isla markaa Meka ayaa u imaanaya. Meka markuu imaadana wuxuu ku dhahay isdeji, maqaxdada ka shaqey, shaqadana iska qabo. Balse laakiin ninkan lagu magacaabo Dan Hook wuxuu isku dayaa mar walba inay gabartan maqaaxida laga buriyo. Yujang way soo baxaysa, waxayna isku dayaysaa guriga Meka inay hagaajiso. Marka isku dayda inay guriga Meka hagaajiso, waxay arki doontaa wax la yaab leh. Rasiidkan ay arki doontaa, balse laakiin rasiidkan waxaa ku qoran markii isbitaalka la geenaya, sidoo kaleeto markii aabbaha isbitaalka la geenaya, lacagta dhan inuu Meka bixiyey. Markaan ayay aad u yaabi doontaa, wayna fajici doontaa. Maqaaxidii markii uu la joogay iyo xusuus geli doontaa, wayna xasuusan doontaa. Markaan Yujang way soo baxaysaa. Marka soo baxayna isku dayaysaa inay guriga tirtirto. Sidoo kale waxay isku dayaysaa inay cunto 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 ay dhadhami weynayso, wayna soo baxaysaa. Waxay u imaanaysaa Meka. Meka marka maatan shaahi u keenaysaa, balse laakiin Meka.
Markaa shaa u keentay buug ayuu dhiibaa, wuxuuna dhahaana buuggaan akhriso, waxaa ku qoran dembi walba uu Don Hanki galay. Iyadana waxay isku dayeysaa inay buugga akhrisato ujeedin, balse laakiin Don Hank ayaa soo baxay, wuxuuna imaanayaa saaxiibadiisa uu jeclaa Sion. Sion markuu imaado uu kala tuuraa. Mar kale Yujong waxay tirtiraysaa guriga Meka. Guriga Meka marka tirtirtana isla meesha waxaa jiifa Meka, balse laakiin kombyutarka ayaa ka laabaysa oo ka xaranaysaa. Marka xanuunsan ayaa soo xasuusanaysaa. Sidoo kale mar kale waxay helaysaa rasiid, balse laakiin rasiidka waxaa ku qoran wax walbo nolosheeda la xiriira markii xanuunsanaysay, ilaa cunugeeda markuu dhimanayay, ilaa aabeed markuu xanuunsanayay inuu isaga bixinayay. Warqadda ayay qaadaysaa, wayna kala gelgedinaysaa. Markaan si gaar ayay ugu imaanaysaa, waxay dhahaysaa: "Waxaa tahay wiil aad iyo aad u fiican, heega raali noqo, nolosheeda ayaa soo garab qootay, waxaana tahay geesu haliyey ah." Markaan way soo baxaysaa, waxay mar kale isku dayaysaa familkii gabartii la dilay inuu imaato, waxayna isku dayaysaa inay cafis ka dalbato, balse laakiin familka aad ayada u oynayaan, mana cafin doonaan. Markaan waxay soo baxaysaa gaari uu wado ninkii khayaanoolaha Don Hang ee jeclayd ayay soo raacaysaa, balse laakiin markaan saa ujeedin labadooda niyajab aad u weyn ayaa soo kala dhex galay oo isku faraxsana. Saa ujeedin Don Hang ayaa fiirinayo, wuxuuna u sheega inuu jecel yahay, laakiinse iyada ayaa fiirinayso, mana u jawaabayso. Mar kale ayuu la hadla. Markuu la hadlana wuxuu ku dhaha: "Maxaa kugu dhacay? Maxaad leedahay?" Ayada hadlaysa, waxay dhahaysaa: "Wejigaaga markaan fiiriyo waxaad ogtahay nin aad iyo aad u khiyaano badan, mana tidna la aamini karo." Gaarigiina way ka degaysaa. Gaariga markay ka degto, gabartii la dilayo gabar lata ayuu imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa ka codsa inaad iska kii cafisid, dembigan aniga ma gelin, aniga ayaana kaa hubo." Way soo baxaysaa. Markay soo baxdana CC kamerada imaanaysaa. CC kamerada markay imaato, markaan Yujang CC kamerada loo daaraa. CC kamerada markii loo daara aad iyo aad ayay u ilmeynaysaa. Saa ujeedin wayna murugaanaysaa. Waxay arkaysaa Dan Hangi oo ordaya waddada goynayo, waxayna ogaanaysaa shilkan inuu si kas u galay. Markaan way ilmeynaysaa, wayna murugeynaysaa. Waxaana u imaanayo iyada aad u murugeynaysa Meka. Meka markuu imaadana dhinaca dambe ayuu uga imaanaa, hab ayuu siinaa. Hab markuu siina wuxuu leeyahay: "Dembigan hadda wuu dhacay, adina maada gelin, waxaan kaa rajeynaya inaad isdejisid oo aad murugtan iska dhaafto. Ninkaana saa ujeedid waan soo dacweyn doonaa, wax walboo dembigu galana aniga ayaa haya." Markaan aad iyo aad ay ilmeynaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa wax walbo oo ay qiratay, waxaas oo ayna mudnan inay samayso. Waxay ay soo xasuusanaysaa markii uu kala tuurayay, markaas way dembiga ay qiranaysay. Balse laakiin markaan keliyun waxaa u furan sidii ay ninkan uga aarsan lahayd. Xasuus ayay gelaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa markii gaariga la saarneyd. Aad ayay u murugeynaysaa saa ujeeda Yujangi. Markay murugootana waxay soo xasuusanaysaa hadalladuu dhahay, waxayna la yaabi doontaa ninkan hadalladan dhan dhahay si ay u fahmi weynaysay. Markaan gaari ayay la soo raacaysaa. Gaariga ay la soo raacsana xoog ayuu wadaa. Markuu xoog wadan wuxuu isku daya inuu shil geliyo, balse laakiin gaariga ay briiga la qabanaysaa, wayna kasoo degaysaa. Waxay leedahay: "Nin xun oo stupid oo bastard ayaa tahay." Roob ayaana aad u da'ayo. Waxaana leedahay: "Kuma baahni, intii aan galayna adi ayaa geli doontid, nuu kala wata meel dambe oo joogan ayaan kugu arkin." Balse laakiin wuxuu ku dhahaa: "Waxaa sheegis wax ka jiraan ma lahan." Wuxuun u sheegi doonaa inuu dili doono, kuwa kasii doono, balse laakiin way dharbaaxi doontaa. Waxayna leedahay: "Waxay dili doontay ma lahan ee iga tag." Laakiin Mayka ayaa isagoo dokumentiyaal wada wuxuu soo aadi doonaa goobta ay joogaan, wuxuuna isku dayay inuu aad u baaro wax walba. Mayka ayaa soo baxaya, gaari ayuu soo qaadanaa, wuuna u imaanaa maxaa lahay ninkii maxkamadaysan jiray, wuxuuna ku dhahay: "Dokumentiyada ayaa daleeday, dokumentiyada ayaa daleeday, meeshaad geysay ayaan kaa rabaa." Balse laakiin Donhang imaan. Donhang markuu imaan, Donhang wuxuu sheegayaa Nihon, wuxuu ku dhahay: "Dembiyadana Paris waa inaad iska joojisaa, haddaadan joojinin adi laftirka oo maqan, adigana waa dhiman doontaa." Markaan meesha way kusoo kala tegi doonaan. Gabartan yariista oo ujeedin oo la dhalta Meega ayaa laftirkeeda waxay isku dayeysaa in ay laftirkeeda dambiyaasha meesha ka baarto, balse laakiin Yujanka ay soo baxaysa, waxayna imaanaysaa maqaaxida ka shaqaynaysay, wayna iska shaqaysanaysaa, laakiin caloosha iyo bogga ayaa huraya. Waxaana u imaanaa Meeka. Meeka wuxuu ku dhahay: "Isdeji, waxyaalaha qaar waa layga dilay, waxyaalaha qaarna waa hayaa. Ninkan aniga ayaa dembi kusoo oogi doona, maxkamadna geyn doona." Waxay dhihi doontaa: "Aad ayaad u mahadsan tahay, iskuna day inaa ninkaas dembi kusoo ogtid." Balse laakiin markaan waxaa soo baxay Meeka ayaa soo baxay. Meeka markuu isku baxana wuxuu isku dayayaa meelaha lagu keediyo kaamerooyinka CC kaamerada muuqaalada ay duubeen, balse laakiin isla meesha markaaba waxaa imaanaya Don Hang. Don Hangan wuxuu sheegaa in waxaan dhan la daleedayo, balse laakiin Meeka ayaa ku dhaha: "Wax la daleedayo ma lahan." Meeka wuuna ka diidaa, wuxuuna dhihi doonaa: "Muuqaaladan waa kuwii naftaada dili lahaa." Marka Yujanka ay soo baxaysa, maqaaxida ay imaanaysaa. Maqaaxida markay imaatana waxay meesha ku kulmayaan Don Hang. Don Hang meesha ku kulmaan wuxuu ku dhahay: "Maqaaxidan waa inaad iskaga tagtaa." Laakiin way ka diidaysaa. Waxay leedahay: "Waxa maqaaxidan ka tegaya ma lahan, wejigaaga dhabtaana waan ogaaday. Haddaan ogaan lahaa inaasaan tahayna waxyaalahan ogaa darta uma sameeyin," maadaama 5 sano darsi xabsi u gashay. Halla jacayl xanuun kulul ah, wiilaa jeceshahay adiga dembigiisa 5 sano xabsi ma u geli lahayd, weliba dembi asaga. Hadda waxaa soo baxaysa ujeedin, waxaa soo baxaya Don Hoog. Don Hoog markuu soo baxana wuxuu imaanaa islaan aad khabiir uga ah sida dembiyada loo baaro ama dembiyada loo inkiro adhehe. Wuxuu dhahaana: "Dembiyadan iyo waxaan dhan waa inaad ii keentaa qorshaha iyo qaabkaan uga bixi lahaa." Waxay ku leedahay: "Lacag badan waa inaad iska bixisaa." Laakiin Meyka ayaa soo baxayo. Meyka markuu soo baxana gaari uu soo qaadana. Gaari markuu soo qaatana wuxuu imaanaa xaafadda. Xaafadda markuu imaadana wuxuu la kulmaa gabdho asxaab ay yihiin Yujang. Sidoo kale waxaa meesha joogta Yujang, waana lagu dul wareegsana, waxaana lagu dhihi doonaa: "Waajibkan adigaa guudi doontid, ninkaan adigaa dembi kusoo oogi doontid." Markaan alaab ayay soo qaadan. Alaabtan ay soo qaadan waxay keenayaan maqaaxida. Maqaaxida markii la keeno.
Kana ayada laftirkooda ayaa markaa waxay isku dayaan inay cashiyaan. Cashada markay cashiyaan, meeshan waxay ku dejinayaan qorsho, qorshahaasoo ah sidii ninkan lagu magacaabo Don Hong dembiga lagu soo oogi lahaa. Meyka ayaa dhahaya muuqaalada qaar ayaan hayaa, balse laakiin dhibka jira wuxuu yahay muuqaalada qaar ayaga maqan. Markan way ku qoslaysaa, waxaana ku qoslaysa Yujangi. Laakiin Yujangi markan waxay aad iyo aad u jeclaanaysaa ninkan lagu magacaabo Meyka, maadaama asxaan badan uu sameeyey. Laakiin ninkan lagu magacaabo Don Hang ayaa wuxuu isku dayay in xiriir qarsoodi la sameeyo gabartan lagu magacaabo Sion. Gabartan lagu magacaabo Sion waa gabar aad iyo aad u qurux badan, wuxuuna isku dayay inuu quruxdeeda uga faa'iideysto, uu ku dhaho aad u qurux badan tahay. Laakiin Meyka ayaa meesha joogo. Meyka markan waxay soo raaceen Yujang. Yujang wuxuuna ku dhahaa waa kuu jeeda, waa qalbi jabta, waa nijibsan tahay, balse laakiin habyuusina laabta ayuu gelinaa. Wuxuuna isku dayay inuu shumiyo, saa ujeedin hadda wuu shuminaya. Intaas keliya wuxuuna ka rabaa inuu farxad geliyo. Markaa meel kale ayuu ugu imaanaa, waa meesha maqaxida ugu imaanaa. Markaan wuxuu isku dayay marka la habsiiyo, laakiin wuxuu ku dhahaysaa hab ha haysiinin. Way soo kala tagaan. Markay ay soo kala tagaana banaanka ay imaanaysaa, waxayna u imaanaysaa mid kamid gabdhihii dembiga laga galay, waxayna ku dhahaysaa waxaan kaa rajaynaa iska cafisid. Waxayna ku dhahaysaa waa ku cafiyey, waxaana soo ogaaday inaad adiga dembigaan gelin. Marka meeshan waxaa imaanaya nin oday ah. Ninkaas odayga ah markuu meesha imaado waxaa la kulmaya Meyka. Meyka markuu la kulmo wuxuu ku dhahaa ninkan u jeedinaya lagu magacaabo Dangi ama Don Hook waa nin dembiile ah ee sidee ayaan maxkamadda ku horgeyn doonaa? Waxaana sheeta kore ka dhegeysanaysa gabadha lagu magacaabo Yujangi. Yujangi markan waxay isku daysaa si walba ay ninkan uga aarsan lahayd, maadaama ay dartii 5 sano oo xabsi ah ee u gashay. Markan banaanka waxaa soo aadaya Meyka. Meyka markuu banaanka soo aadana wuxuu isku dayay inuu la kulmo Sion. Sion ayuu albaabka ku gargaraaca, laakiin Sion aad ayay u murugaysan tahay, kamana furayso. Wuxuuna dhahaa Sion albaabka iga fur. Laakiin isla markaa waxaa meesha soo gaarsa gabarta lagu magacaabay Yujang. Yujang markay meesha soo gaartana waxay ku dhahaysaa gabartan Sion maxaa ka rabtaa? Waxayna u malaynaysaa inuu gabartan Sion uu shukaansi iyo waxyaalahaas ku rabo. Wayna maseeraysaa, saa ujeedin wayna soo ilmaanaysaa. Wallah hadla wuxuu ku dhahaa wax dembi ah oo adiga leedahay ma lahan, mana oga inayna gabartan dembi ka oynaynin oo iyada kama saran tahay. Laakiin markan waxaa sawirro iyo wax ninkan dhibku geystay muujinaya gabarta u keenaya, gabar ay gabartii dhalatay la dhalatay. Markaas ujeedin sawirada ayaa waxaa la tusinayaa Dan Hook. Waxaa lagu dhahaa intaan oo dembiya iyo intaan wax ayaad gashay, gabarta uurkan ayaad dishay, waan kusoo bandhigaa. Waxaana sheeta sare ka fiirsanaya Meyka. Meyka wuxuuna ku dhahaa dembiga adi ayaa gashay. Markan waxaa romantic iyo jacayl jilaya saa ujeedin Meyka iyo Yujangi way iska faraxsan yihiin. Laakiinse ninkan ay wax u xil saaraan inuu ninkan dembi kusoo ogo. Waxaan isku dayan cadeymaha iyo wax walba hayan inay la wadaagaan. Saa ujeedin hadda ninkii waxaa la kulmaya Meyka. Meyka markuu la kulmana wuxuu dhahay fidyal ayaa ku wareejin doonaa. Waxaa isla markaaba laakiin meesha imaanaya Don Hoog. Don Hoogna mar walba wuxuu isku dayaa inaan dembiyadan lagu cadaynin. Waxaa lasoo bixinaya cajallo iyo dukumentiyo iyo sawiro kuwaas ay ku cad yihiin dembiyada uu galay, waxaana dembiyadaas soo bandhigi doona Meyka. Laakiin markan si Yuun oo wiilkan Don Hoog la magacaabo jacayl u qaatay waxay isku dayaysaa inuu hor istaagto, laakiin wuu ka diiday. Wuxuu ku dhahay ima hor istaagi karto, ninkan waa nin khiyaano low ah ee ninkan ha u helin. Waxaana isku daydaa ninkan mar walba inaad ka fogaatid, wayna ka diidaysaa. Hooyada ayaa sheeda sare ka fiirsan. Gabarta lagu magacaabo Siyon maqaaxida iska fiirsanaysaa, waxayna isku dayaysaa inay ninkan mar walba usii dhawaato, waa ninka dembiilaha ee lagu magacaabo Don Hoog. Don Hong ayaa soo baxay. Don Hong markuu soo baxana wuxuu la kulmaya Yujang. Yujang wuxuuna u sheegay wax dembi aniga ma lihi, welina sidii ayaan ku jeclahay. Waxay dhahaysaa waxaad jeceshahay malaha, waa inay iga fogaataa. Markaan Don Hong xafiiskiisu imaana, xafiiskiisa markuu imaadana isla markaa Meyka ayaa u imaanaya. Meyka wuxuu keenaa cadeymo kuwaasoo cadeynayaan inuu asaga gabarta uurka leh ee Meyka laftiisa lato isagu uu dilay. Waxaana sidoo kale loo sheegaya inaa falaash la hayo, wax walboo dembi uu galana lasoo bandhigi doono. Fadlan part 3 la socda. Hayadeedu mahadsantihiin.